Sharaf weyn baa maanta ii tahay inaan idinku soo booqdo wasaaradda oo aad warbixin tafatiran iga siisaan hawsha weyn ee aad qaranka u haysaan oo ahmiyada weyn noogu fadhida. Wasaaradaha ugu muhiimsan weeye wasaaraddani. Ma aha markii u horreysaan idiin imaado, dhowr gooroo horaan idin soo booqday iyo maanta isbeddelka la taaban karo ee muuqdana waa mid markaas lagu diirsanayo. Waxaa sharafi ah xaruntii wasaaradda oo aynu bishii December ee 2023dii dhagax dhignay in dhulka hoostiisa la qoday oo la soo bilaabay oo geedihii laga jarjaray meesha iyo wixii yaallay rubbleka ahaa, oo maanta aynu taagannahay dabaqa lixaad oo ahaa halkii roofka ahaa, oo waxa keliya u hadhay ay tahay in finishing toucheski la sameeyo. Tacab fara badan uu galay, fikir fara badan uu galay, waktigii loogu talagalay ee 14-ka bilood ahaydna ay ku dhammaanayso oo bisha March la filayo in furaha laydinku wareejiyo. Si xeel dheerna looga fekeray qaybaheeda kala duwan, librarygii meeshii la dhigi lahaa kutubta iyo buugaagta diiniga, goobihii shirarka, xafiisyadii oo loo dhisay habka ugu habboon ee wax loo dhiso. Waxaan maalinkaa wasiir ku ballannay oo dardaarankeednu ahaa in xarumaha diinta, ama ha noqoto wasaaradda diinta ama ha noqoto malcaamadaha iyo dugsi qur-aankee, ay noqdaan goobaha ugu quruxda badan geyiga Soomaaliyeed, maadaama aynu dad muslimannahay oo aan dadkeenna la khaldin oo goobaheenna diinta iyo tarbiyaddu ay ahaadaan goobo lagu soo hirto oo duhurkii si cad oo banyaal ah ay da'yartu wax ugu barato, waxa saxda ay xaqana loo baro. Aad baan kugu bogaadinaya dadaalka aad samaysay, halabuurkan adigaa lahaa, la tashi baad la samaysay culimmada, afkaartoodii baad dhegaysatay, dhismahan taariikhiga ah iyo isbeddelka wasaaradda ka socda iyo habka loo maareeyey arrimaha xajka iyo tallaabooyinka aad ka qaadaysaan inaad run ahaantii u kuurgashaan duruufta dugsi qur-aanka, malcaamadaha iyo meelaha dadka diinta lagu baraba geyigoo dhan, iyo habka aad rabtaan inaad u maamushaan ood u maaraysaan masaajidadii. Aad baanu arrinta idinku bogaadinaynaa. Faanoole fari kama qodna, dadaalka sii wada, juhdiga sii wada. Duruuf adag inaad ku shaqaysaanna waan ognahay. Ummadda Soomaaliyeed waa ka markhaati furaysaa hawsha aynu haynaa inta ay leeg tahay.